Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduucayna. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka War 2. Warbixin ku saabsan sheekadiisa, waxa oo ku socda oo yar ayaa lasoo dusiyey, saaxiibayaal. Haddaba jariirada lagu magacaabo Galti Media oo dhankaasi Hindiya gudaheeda kasoo baxda ayaa warbixintan kasoo xigta, waxayna leedahay sheekada filimka War 2 wuxuu ku socdaa laba agent oo awood badan oo midba midka kale uu ka madax adag yahay ayaa fagaaraha loo baneynaa ayaa la leeyahay. Magaalka ayagay u shidan tahay, midba midka kale ayuu baacsanaa. Haddii qaybtii koowaad uu ku mashquulsanaay Kabiir oo Hrithik ah, laadar lagu magacaabo Faysal haddii uu ku mashquulsanaay, iyo Tiger Shroff oo wejiga loo bedelay haddii uu ku mashquulsanaay, markan waxaa waaye ninka lagu magacaabo HR isaga ayaa lagu mashquulsaya, madaxiisa la rabaa in la qarxiyaba. Haddaba sheekadu waxay leedahay, saaxiibayaal, Galti Media aan kasoo xignay, sheekada War 2 waxay ku saabsan tahay ayaa layidhi agent lagu magacaabo Kabiir oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee RAW ee dalka Hindiya gudihiisa oo loo yaqaano Kabiir, nin madax adag, in asaga awaamirtiisa oo keliyana ay socoto, awaamirta madaxdiisana aanan qaadin. Waxaa la leeyahay markaan doorkan waxaa kusoo baxay ayaa la leeyahay agent Vikram Tremendon nin lagu magacaabo oo awood badan, asagana ka madax adag kana awood badan ayaa kusoo baxay ayaa la leeyahay. Agent Vikram diiradiisana waxay saaran tahay madaxa Kabiir inuu qarxiyo ayaa la leeyahay. Waa sax, waa sida aan teaserka aan ku aragno. Maxaa yeele dheh, teaserka waxaan aragnay muuqaal walbo oo teaserka kasoo baxo waxaa la bursanaya HR, NTR ayaa wax bursanaya. Sheekadanna sida loo soo dusiyena waxay cadeynaya marka sheekadan iyo teaserka inay iswada leedahay. Maxaa yeele dheh, ninka lagu magacaabo Kabiir oo sirdoonka Hindiya matalayo waa naqaanaa, qeybtii koowaad ayaan aragnay, nin madax adag, awaamirta madaxdiisana inta badan ma qaanto, amarkiisa oo keliya ayuu qaataa. Haddaba weliba xataa qaybta koowaad waxaa jirta mar Tiger Shroff lagu diraayo alaleeyahay xataa Tiger Shroff waxaa soo dishaa ninka macalinkaaga ahay, waa inaa soo dishaa, iyadoo la dhahaya xataa waa ay jirtay. Sidaa darteed marka qaybtan waxaa laleeyahay marka maadaama HR qaybtii koowaad maaro loo waayey, qaybtan labaad waxaa loo soo diray ayaa laleeyahay nin sida nuclearkii u qarxo, markuu wax ugaarsanayana ugaartiisanba aanba ka dhuumanba ayaa soo baxay ayaa laleeyahay. Agent Vikram lagu magacaabo HR ama Kabiir ayaa la daba dhigay si Kabiir looga taqluso. Marka filimka anaga xogta waxaan ku haysanay NTR inuu laadarya, laakiin hadda waxaa soo baxday labadoodaba, midka atooraha ah iyo midka laadarka lababa kala yaqaanaba, laba agent oo awood badan isbursanaysa waaye. Sidoo kale waxaa laleeyahay bisada iyo jiirka dagaalka ka dhexeeya oo kale ayaa labadana ka dhexeysa, mid walbaba aragti ayay macnaha ay ku socotaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo agent Vikram ama NTR na wuxuu kasoo jeedaa ayaa laleeyahay sirdoonka dhanka koonfurta Hindiya ayuu kasoo baxay. Sidaa darteed marka waxaana loo soo diray ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Kabiir inuu kasoo tuqluso. Go-aankiisa waxa uu yahay ama inuu dhinto ama in Kabiir uu dilo waayo ayaa laleeyahay. Marka sababta la isku daba bursanayaba waxaas waayaba, saaxiibayaal. Marka sheekada Kabiir waa in ka dabageeya, sheekada War 2 waa in ka dabageeya sidaan rajeynaa, saaxiibayaal. Commentiga idinkana waxay warbixinadiina igula soo falgalaan. Dhanka kale ciwaanada waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninkii Rajinikanth ahaa goday godma tahay ayuu kusii socdaa. Inta badan filimada Tamiilka waxaan ognahay, saaxiibayaal, ee koonfurta dhankaas Malayalamka filimada Tamiilka guulo wacan kama soo gaaraan. Weliba waxaa ugu dambeeyey filimkii The Great of All Time, xataa guul wacan ma uusan ka gaaran dhanka ismaamulka Malayalamka oo lacagihiisi waxbo ay wax ayuu lumiyey filimkaas lagu magacaabo The Great of All Time. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa ayaa dhankaas iyo xuquuqda dhankaas iyo Malayalamka xuquuqda dhanka cajaladaha waxaa lagu iibsaday 18 crore, lacagtaas oo ah eva filim Tamiil ah oo lacag intaas leeg lagu iibsaday dhankaas ismaamulka Tollywoodka. Filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday ayuu noqday, saaxiibayaal. Waxaa kusoo daba xigo filimka lagu magacaabo The Great of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay oo 17 crore lagu iibsaday. Sidoo kale waxaa kusii xigo filim kale oo asna Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, lagu magacaabo Leo, 16 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waraa reer Malayalam, warbixinta kasoo bixaysa waxay leeyihiin labadii filim ee Vijay oo keena lacagaha ugu badnaa lagu iibsaday ayaa lacagoodii soo celi waayay. Khasaarahaas anagoo ku jirno ayaa haddana filim kale lacag fara badan lagu iibsaday oo 18 crore gaarayo. Marka filimkan 40 crore markii uu gaaro ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. Filim Tamiil ah Malayalamka la saaray 40 crore markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Sidee lacagtaas oo kusoo xarey karaa marka? Ilaan Malayalamka waxaa loogu barta filim 15 crore lagu iibsado, 10 crore lagu iibsado, cajaladaha soo lacag fiican soo xaray ayaa lagu iibsaday. 18 Crore oo filimkana forecast uu yahay. Kolley wixii laga helay ayaa laleeyahay, laakiinse Rajinikanth rikoorkaas asaga ayaa haysta Malayalamka filimka lacagaha ugu badan xuquuqda lagu iibsada, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Dil Raju. Maalinba maalinta ka dambeyso warka banaanka ayuu usoo bixinayaa, saaxiibayaal. Allu Arjun iyo asaga iyo Prashanth Neel waxaan ognahay wada shaqeyn inay dhex mari rabto, sida warbixinada hore aan muuqaalada lasoo dhaafay channelkii hore aan kugu soo gudbi jiray. Intii ila socotay ayaa ila socotay. Haddaba ninkan odagaa weli xayeysiinta filimka Thammudu asagoo sameynaya ayuu haddana mar kale asagoo meel fagaaraa jooga wuxuu ka dhawaajiyey Allu Arjun iyo wuxuu dhahay iyo aniga wada shaqeyntana dhex marayso waa ay xiran tahay, konturaantaasna waa la kala saxiixday. Waxaan sugaynaa, ayuu yiri, Prashanth Neel, maadaama Prashanth Neel jadwalkiisa oo buuq uu yahay, NTR Dragon hadda uu sameynayo uu ku xiji doono Salaar ama KGF Chapter 3 ama Salaar 2 uu ku xiji doono ayaan ka warsugaynaa, ayuu yidhi. Haddii Prashanth Neel faaruq oo noqdo sanadka soo socdo, Allu Arjun iyo tiimka waa isku heli doonaa, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu dhaha waxaan idiin xaqiiji karaa shirkadeyda ee CVC, shirkadda lagu magacaabo ee Sri Venkateswara Creation, shirkadda lagu magacaabo oo aniga aan iska leeyahay ayaa soo saara noqon doonta, ayuu yidhi. Filimkaasna waa filim lagu magacaabo Ravanam. Magaciisa xataa wuu sii gudbiyey, wuxuu dhahay magaca xataa waan diiwaan geliyey, ayuu yidhi. Ravanam ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka ka walwal la-aaduu yidhi, aniga iyo Allu Arjun iyo Prashanth Neel waan wada shaqayn doonaa goordhow. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Maalintiisa 12aad ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan maalintiisa 12aad wuxuu soo xareeyey 3.75 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 130 iyo wuxuu 130 crore ayuu kasoo xareeyey, halka lacagta cashuurta ka horna uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 155 crore oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka 155 crore. Sidaa darteed marka filimkan waxaa lagu soo waramaa hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 208 crore ayuu kasoo xareeyay dibad iyo dal 12kiisa maalmood oo hadda tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan marka dadka bulshada reer Hindiya ayaa filimkan si toos u garab taagan, dhulna ma dhacayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan. Filimkeedii Ma ayadana talaadadeedii afaraad ama talaadadeedii koowaad ayadana wuxuu soo xareeyey filimka talaadadeedii koowaad ama maalinteedii shanaad wuxuu soo xareeyey 3 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 23 crore lacagta nadiifka ayuu la yimid afartaas maalmood oo tiyaatarka uu saaray, shantaas maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Sidoo kale canshuurta kahor wuxuu soo xareeyey 27 crore gudaha Hindiya. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 31 crore ayuu soo xareeyey. International marketkana 4 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka Kajol Devgan filimkeedu tartiib tartiibtan soo uga socdo asaga ayaaba hit gaari doona, saaxiib yaal. Inkastoo laakiin filimkan uusa hit u dhoweyn oo lacag aada u fara badan ee u dhiman tahay, laakiin tartiib tartiibtan xataa uu ku qaraabanayo waa ay fiican tahay, saaxiib yaal, waa la aqbali karaa. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, asagana filimada isbuuca lasoo dhaafay, isbuucan hadda socda tiyaatarada la saara ayuu kamid yahay. 5 maalmood oo keliya ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan. Maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyay 2.20 crore, 1.16 crore oo saamiya ayaa laga hela. Tanna waxaa waaye khasaare aada lixaad u leh waaye filimkan, saaxiibayaal, maxaa yeelay 81 crore ayaa canjaladaha lagu iibsaday. 162 crore ku dhowaad markuu soo xareeyo ku dhowaad meelahaas ayuu filimkan wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran. Marka wax u dhowna haba yaraatahay malaha filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantiisa maalmood wuxuu la yimid 41 crore ayuu la yimid filimkan, 21 crore oo saami ahna waa laga helay. Marka filimkan lagu magacaabo Kannappa wuu isdaalinaa maahane inuu meesha iskaga tago wax u dhaama ma laha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay iyo Nagarjuna ay isla wadaan. Filimkan Kubera asagana 12 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan. Maalintiisii 12aadna wuxuu soo xareeyey 1.70 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, taas oo ah filimkan last inuu marayo, macnaha ganacsigiisa last ayuu sii gaaroyaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 127 crore ayuu soo xareeyey. Share ahaanna waxaa laga helay 64 crore oo share ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan celcelis waaye hadeertaan oo hit dhammaystiran lama dhihi karo, sida hadda shirkadda lagu magacaabo T2B ay leedahay, saaxiibayaal. 1.6 crore oo ayaa laga helay, 1.6 crore oo keliya ayaa ka dhiman sidoo guud ahaanba asaga dhanba oo hit dhammaystiran u noqon lahay. Hadda qiimihiisuna waa Average ayaan dhihi karnaa. Laakiin dhanka markii la fiiriyo ismaamulka Tollywoodkana, saamiga filimkan lagu iibsaday 34 crore ayay ahayd. Lacagtiisi intuu soo celiyey ayuu wuxuuba siiyaba lacag gaarayso 3 crore oo profit, faa'iida ayuu siiyey, saaxiibayaal. Dhanka ismaamulka Tollywoodka filimkan waa hit, laakiin guud ahaan filimkan markii la isku dardaro waxa waaye average waaye ama celcelis. Maantay iyo berri labada maalmood lacaguhu soo xareey ayuu wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.